Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, anoo ku ixtiraamaya, Suldaan, yay 1000 wiilo Warsangeliya kugu tegin waxa maanta aad ka shaqaynayso. Berrito marka Isaaq ay waxa weeyaan dhulkaaga qabsadaan, waa beel waana qabiil, markay dhulkaaga qabsadaan oo aad heshiis la gasho oo ay ciidamadooda kaxeeyaan oo aad geyso Yube oo aad geyso Baran oo aad geyso Dhaxar, hadhow yay 1000 wiil kugu tegin iska saaristoodu iyo 5000 oo dhaawac ah iyo Baranoo dunta iyo meesha la yidhaahdo xingalooloo dunta iyo waxa weye dhulkaagoo baabaa yay kugu tegin. Wuxuu yidhi bidaari sibiq bay kuu gashaa. Waxaan waa lagaaga horreeyey Suldaan, waa lagaaga horreeyey, Dhulbahantaa kaaga horreeyey. Hadda ka hor baa ay dhacday oo dadka reer SSC ama beesha Dhulbahante isaa qayb ka mid yaha ay soo horkacday oo la keenay deegaamada Buuhoodle iyo Laascaanood. Saasoo kale aanu heshiisay la geli jiray oo aanu lacag.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka Eritrea ee gudaha dalka Ethiopia galay kadib markii la sheegay in Eritrea markan ayadu ay doonayso inay weerarto Ethiopia. Arrintaas oo isbeddel weyn ku keentay Abiy Axmed iyo Diina Mufti oo sheegay in Ethiopia hadda inay weerarto Eritrea aysan sax ahayn, cabsi weynna ka muujiyey in markaan saraakiisha iyo dadka reer Ethiopia dan ay ugu jirto inay weeraraan Eritrea. Arrintaas soo qaadanana Abiy Axmed wuxuu sheegay 99 sano ka hor inay ayagu lahaayeen Djibouti, haddana ay dhammaad tahay xilligii Faransiiska gumaystahu uu ka qaaday Djibouti, haddana ay dib usoo ceshan doonaan. Arrintaasoo la yaab noqotay ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magaca Axmed Maxamed Islaam Axmedow usbuucan kulmi doono, ayagoo markaasi dhowr beri kadib ku kulmi doono magaalada Kismaayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo Ceerigaabo, shirkii Ceerigaabo oo dadka qaar ay leeyihin waa fashilmay, laakiin waa la qarinayay. Mahad Cabaashe loo xil saaray inuu magaalada Laascaanood weeraro ama uu difaaco magaalada Ceerigaabo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dowladda iyo mucaaradka meesha marayaan, Djibouti oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya la isugu geynaya. Barnaamij Shargaray Balfo Garcia waxaa barnaamijka kula sugan Faragod. Faragod oo barnaamijka kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka Ethiopia. Eritrea ciidamadoodii waxaa la arkaya iyagoo dababaadkoodii wato gobolka Amxaarada sii galay, maalmahan dhan oo kusii qulqulayaan. Marka isbedel degdega Eritreanku sameynayaan, waxayna doonayaan inay ayaga Ethiopia weeraraan. Haddii gobolka Amxaarada fariisteen, haddii gobolka Tigreega ay fariisteen, Abiy Axmed maxaa u yaala?
Horta niyahow, waa run, horta Abiy Axmed wuxuu yaalla ma jirto. Waxaan maqli jiray warba waxaasi duulduul badan af libaax buu ku dhacaa. Shimbirtii duulduul badan af libaax bay marka dambe gashaa. Etoobiya duulduulkeedii baa batay, duulduulkeedii ayaa batay. Eritreaanu leenahay, Casab baanu leenahay. Hadal aan aad iyo aad ugu dirsaday yo hadda ka hor wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalkaas Eritrea, hadalkaasi iyo hadda ka hor yidhi, wuxuu yidhi afkii ay Eritrea ku aflagaadeeyeen ee siyaadadii, siyaadatu dowla wax la yidhaahdo ama qarannimadii dalka Eritrea ay kaga xadgudbeen, afkii ay ku dhaheen Casab annagaa iskale, Eritreana dowlad ma aha, afkii laftiisa waxaanu kaga yeedhsiinaynaa buu yidhi Eritrea waa dowlad madax bannaan oo siyaada leh oo kana ammaan haddayna ku ammaanin buu yidhi, ya Eritrean bana lama yidhaahdo. Horta nimankaas waa niman xiniinyahoodii bannaanka dhigtay. Itoobiyana durba waxay bilowday inay xishooto, durba inay xishooto, Eritrea ka xishooto ayay durba bilowday. Mar allaale markii dabaabaadkeedii iyo wixigeedii iyo ciidankeedii gudaha usoo galeen, soo lama rabin intay tallaabo qaadda inay duqayso, soo lama rabin ama ciidan ka horgeyso. Afkii bay duubatayba Eritrea. Diini Mufti oo Tigray oo qoomiyadda Tigray ka soo horjeeda yaa waxaa lagu yidhi adigu BBC da la hadal. BBC da buu la hadlay, waa la wareysto, waxaa lagu yidhi sideed u aragtaa baa lagu yidhi ciidamadan Eritreanka ee waqooyiga ilaaba qabsadee Faane iyo TPLF ba xidhiidhka la leh ilaa iyo Addis Ababa raba qarkeeda inay yimaadaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Abiye iyo dowladda Etoobiya hadda uma qumana ama uma habboona inay Eritreanka weeraraan. Maxaad weerari haddaad weerari ayagiibaba ku weeraribi. Horta niman raga waxaan u aqaanaa nimankaas, nimanka Etoobiya maanta ka xishoonayso yaan horta waxaan u aqaanaa niman rag ah oo
Ka xishoonaysa mase ka cabsanaysa?
Ee cabsida mogtay waa ahwaan
Idinka xishooda dhah.
Ha.
Annaga cabsi oo naqaan, Ethiopia way ka baqaysaa.
Ya dee maya, dee dowladda Etoobiya afka waxaan xoogo waan u yar maldahaynaa.
Ma u naxariisanaysaa miya?
May, naxariis kuma jirto. Naxariis iguma jirta, waa bahdilaad wey. Waa hee, waa bahdilaad noocii ugu dambeysay. Meeshii laga dhihi lahaa Etoobiya ka cabsoonaysaa, waxaa ka habboon in la yidhi Etoobiya ka xishoonaysaa. Marka Etoobiya dadku ay fahmayaan Haddii xishoodku waa dhankii kale, ma Etoobiya xishood taqaana?
Ethiopia xishood ma taqaanaba.
Xishoodka kii caadiga ah ma hadda goni. Kii caadiga ahaa ma ahe, waa cabsi weeye dee.
Maxaa u qorshaysan marka hadda?
Aan ku dhameeyo. Waxaa u qorshaysan inayna xabad xaggeeda ay u ridin.
Maxay la qaylinayaan dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo iska daba wareega iyo Ruushkan booqanay iyo Ridwaan Xuseen tagay inta iyo waxa maxay ugu hayaan hadda?
Waa faataa dhug. Waa hee, waa faataa dhug iyo waxaan waxba ka jirin wey. Carbal wakaase, carbal wakaase Etoobiya inta xishoodka iska dayso, 2 milyan baan tababaray, 3 milyan baan tababaray, cirkaan ka soo dhacayna budhubadhaa kanee fiiraha. Carbal wakaase xagga Eritrea tallaabaha u gediso. Hadda kuwanu ciidankeedii waxay dhex 120 kilomitir bay gudaha u galeen. Weliba 400,000 bay dhan yihiin baa layidhi ciidankan oo kumandoos oo Eritrean. Carbal wakaase 1 kilomitir bal Etoobiya gudaha u gasha dalka Eritrea. Hadda waa 1 kilometer. Yacni Etoobiya waxeedu xishood intuu dhaafay oo xishood dhaafay iyo afka kaga soo hadhay. Weliba waad arki doontaa maalmaha inay aamusto. Diini Mufti baa lagu yiri, waxaa dhahdaa BBC iyo warbaahinta intaad la hesho, waxaa dhahdaa Etoobiya way xishoonaysaa oo hadda uma habboona inay ma garanaysaa ay weerarto budhubadhaade. Hadda maanta Abiy muxuu ka hadlay? Qodobka waan geli doonaa. Inuu dhaho Jabuuti 99 sano ka hor annagaaba lahayn jirayo, waa buqca, waa meel annaga naga mid
Aad iyo aad. Jabuuti marka hadduu lahaan jiray, kaba soo qaad Ethiopia Faransiiska naga qaaday dhaheen 99 sano ka hor. Haddana waxay dhaheen 99-ka sano waa dhamaatay oo gabagabay maraysaa, wax yaraa ka haray, annagaana dib ula wareegi doona Jabuuti. Haddii waa Jabuutiga 1970-kii inay qaateen oo malayna xornimada.
70 ahaa.
70-kii meelahaas, toddobaatameyadii qaateen adiga.
70 iyo wax.
Ha, 72-dii mise 71-dii mise 73 meelahaas. Okay, dalka waqtigaas qaatay madax banaanida ee Soomaaliya xornimada siisay oo dadka Soomaaliyeed ay deganaayeen, goormay Ethiopia ka mid ahayd? Su'aalaadka in la isweydiiyey. Abiy Axmed ma dadka ku aqli badan yahay? Ma taariikh ay ummadda haynin uu hayaa? Maxay kula tahay marka?
Waxay ila tahay waan kaa xoog badnahay wey. Mar haddaan kaa xoog badnahay oo Jabuuti kaa xoog badnahay, haddii Eebbe kuusoo ogol yahay dadkaaduna uu 1 malyan yahay, adiguna madaxweynow aadba nalaba shaqaysaba dee oo Soomaali burburkeedii iyo kala geynteedii aad ka shaqaynayso, Ismaaciil Cumar Geelow, dee maxaabad waxbaba ma tihid, 1 malyan baa tahay oo waxa weeye qayb ka mid a waxa weeye madaxtooyada inta ka shaqaysaaba kaa badanba iyo ciidanka madaxtooyada kaa badanba. Marka sabab lagugu daayaaba ma jirta wey.
Haddee waxaa la rabay Ismaaciil Cumar Geele horta in cadow daris la tahay Ethiopia wuu ogaa. Waxaa la rabay dadka beelaha Ciise iyo Canfar ayaa halkaasi degan dalka Jabuuti, intoo kuwa Ethiopia degan iyo kuwa Soomaaliya degan intoo iskugu yeero ciidamo badan inuu samaysto soo lama rabin, oo ugu yaraan 1 milyan oo ciidan inuu samaysto oo diyaar gareeyo oo hegan geliyo oo mushaar u qoro, ilaa dekedaasoo lacag ka helaya saa lacagta iska dhuuqee. Soo lama rabin 1 milyan oo ciidan Eritrea baalkii Jabuuti inay diyaarsato, kadibna dadka shacabkana la kordhiyo, maadaama 1 milyan hadda ay ku dhaceen, 800,000 ahaan jireen, 1 milyan hadda sanadkii lasoo dhaaf ku dhaceen. Marka soo lama rabin qorshaha inuu baaraan dego oo ciidamo looga baqa yeesho?
Horta adduunka maanta aan joogno wuuna soo jiray wey, wuuna soo jiray ninka lagu magacaabo Gooniyo. Dalkii aan ciidan lahayn, een midnimo lahayn, waxa weeyaan kabaha lagugula tuman. Ismaaciil Cumar Geelle 30-kii sano ugu dambeeyey, ama 30-kii sano aan dhihine, 30-kii sano ugu dambeeyey iska dhe, 24 sano oo madaxweyne ahaa iyo 10 sano oo sirdoon ahaa, intaaba wuxuu ka shaqaynayo la dagaalamahayo ummadda Soomaaliyeed buu la dagaalamahayay. Burburka dowladdii Soomaaliyeed ee hore waxbuu ka qaato, jaajuus buu ahaa oo waxa weeye 77-kii haddii Eebbe kuusama ogolyahay kacaankiibaa magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport ayaa laga dhoofiyey isagoo xog gudbinaya madaxweynaha dalka Jabuuti. Markaasaa intay qal iyo laba daan la qabtay ayaa waxaa lagu tuuray, haddii Eebbe kuusama ogolyahay, diyaaradii dalka Jabuuti u socotay madhaaf baa lagu yidhi. Bilficli qofkii been mudahayna buuggiisa Faransiiska ku soo baxay buu ku qorayba inuu Itoobiya u shaqaynayo waaga iyada. Waxaa la rabay marka markuu qabsaday, hadduusan dee jaajuusnimada waagaasi Mingista Xaylamari uu kala shaqayn, hadduusan weli la shaqayn, afka Xabashigana uu ku hadlaa, inuu ciidan dhisto. Ila Itoobiya waxa weeyaan ixtiraam mataqaana, intuu ciidan dhisto oo ishagaajiyo in ma garanaysaa uu ka dhac, waayo lacag fara badanna way soo gelaysa ummadda Soomaaliyeed ee kale hadda burbursanayna, Soomaalida kaluuba xataa qoran karayba.
Hadda soo asaga kama ciidan badna Soomaaliya. Ciidamada marka hadda maamul goboleedyada marka laga reebo, federaalka 71,000 miya 72,000 u diiwaan gashan ciidanka dowladda federaalka. Soo hadda Jabuuti kama ciidan badna nimankan la yirahdo Soomaaliya?
Kama ciidan badna, waxba kama ciidan badna. Dhowr iyo 30,000 bay leeyihin oo iska qaysha.
Ciidankooda dhamma soddon dhowr kun ah.
Waa soddon iyo dhowr kun oo weliba marqaanta wey. Soo waxaad gartee maaha? Qaadka iyo yaanyada iyo waxana waxuba uga yimaada meeshooda, waxbaba kama baxee. Wuxuu uga yimaadaa Itoobiya uga yimaadaa. Etoobiyada kore Oromada ayuu uga yimaadaa.
Oo sababta marka Oromada fursad u heshay inay Jabuuti gasho.
Inay Jabuuti gasho. Midda kale, iyagu qayilaada inta badan ma isticmaalaan, barjay dhahaan, mogtahay? Hebel warkaale aan barjayna, aan barjayna haddaad maqasho, waa aan qayila wey. Jabuutiyaanku marka waa iska barjeeyaan, waa iska qayilaan. Meeshuna waa meel kulul, waxaa weeye korontadana xagga uga imaataa, qaadkana xagga uga yimaadaa. Marka umaba arkaanba Etoobiyaankani cadowba uma arkaan. Hadda markii ay arkeen in lalala wareegayo oo iyagoo 1,800,000 oo Oromo iyo Etoobiyaana lagu soo daayey, ayay beri dhawata waxay dhahaan waan raafaynaa.
Hurdada ka kaceen.
Hurdada ka kaceen. Waa tii 200,000 iyo wax noocaas kolay soo raafeen.
Inta kalena sharciyada ay ku joogaan ay
Intii kalena waxbay sheegeen, adigu waa Etoobiya u hanjabtay.
Aad iyo aad.
Abiya marka hadalka maanta kasoo yeedhay ee uu leeyahay 100kii sanaa dhammaato, hadda dib baanu oola soo wareegaynaa. Maalin dhawata waxaan ka hadlahay, war niman yahow dhegeystaan ku uri Soomaali codkayga intii dhegeysatay, waxaan idhi Abiye wuxuu yidhi Eritrea annagay naga mid ahayd. Hadda waa dowladdii Talyaanigu uu ku wareejiyey ee 42 sano keliya iyo Etoobiya gumaysanaysa. 42 sano keliya ayay Etoobiya gumaysanaysa, intii kale dowlad xoray ahayd. Waxaan ujeedaa Talyaaniga.
Kasii hor iyo kasii dambaba.
Ha, xor bay ahaayeenoo dad waxay ahaayeen markii hore Talyaaniga gumaysanay, waagii horena way kala madax banaanayeen ba Eritreanku iyo Itoobiyaanku.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii nooca ahaa ayay Etoobiya waxay tiri annagaa iskale Eritrea. Marka waxaan idhi Soomaalida, Soomaaliyayn halkaasi
Hadda marka Jabuuti askalan kusoo waa kusoo darsantay.
waa ku Socdaa. Waxaan idhi Soomaaliya, Eritrea Etoobiya ma tegi kartoo niman raga oo afar xiniyood leh, hadda waa afar xiniyood leh ayaa jooga meesha ay dhihi doonaan aqoonsigii baan kala laabanay. Waa Soomaali, bal ogaada.
Soomaalida aqoonsiga siiyaan maxay tahay? Weligoodba maysan gumaysan weligood Ethiopia Soomaaliya isma dhex gelin.
Haddii Etoobiya run ma run bay taqaanaa, runba ma taqaanaa.
Soomaalida hadda way ka baqayaan mogi mar hore geli lahayn.
Haddii may qawl dharbanba ma taqaano Etoobiya, qawl dharbanba ma taqaano. Midda kale hal baan kuu sheegaya. Markii waan soo gaabaynay Xayla Salaase xilligaasa xukumahaye, markii Soomaalidu ay qaadanaysay xornimada qaadanaysay, Etoobiya waxay leedahay dadkan waa dad rucaado annaga naga mid ahe, Soomaaliyay Qaramada Midoobay ha siinina. Hadda maalka marka maalin dhowtaan waxaan idhi Soomaalay dhihi doonaan annagay naga mid ahaayeenoo dad xoolo dhaqatay ahaayeenoo Etoobiyaan bay ahaayeen. Abiyana wuu soo wadaa hadda wuu soo wadaa. Hadduusan ku ogeyn Soomaalidu dad faytara soo dagaalyahana inay yihiin, hadduusan ogeyn wuu dhihi lahaaba.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Wix kasoo kordho arki doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.